4000 keen dollar, waxaan ku siinaynaa furaha meesha. Xamarna sharciga u yaala waaye, gurigan markuu qofka ka baxayo furaha wuu iibsanaa. Meel kasta maanta meesha tagtid furaha waa la iibsadaa. Marmarka qaar markii furaha iibsan la yidhaho, anigana meesha waxa waaye ehel aan ka biilaa, ehelkeyga iyo qaraabadeyda aan ka biilaa, walaal kaleeto oo walaalahayga kaleeto iyagana xaasilyaal iska waxba aan haysanina iska jiro. Meesha waa ku taakuleeyaa aniga ilmahaygii, dugsigoodii, waxbarashadoodii, noloshooda, maciishadoodii, gurigay degan yihiin oo kiri eh oo kuwaasaa xoogaha yar meesha ka dibirtaa, ehelna waa ka biishtaa, anigana waa ku noolahay. Dhalinyaro kaleeto oo iyagana waxba aan haysanin oo igu kor nool yihiin oo ii imaadaan, quraacda aan iska siiyo, qadada aan iska siiyaa jiro. Dhalinyaro qaarkood aan shaqo haynin oo ii imaadaa jiro. Marka meeshii inaan ka baxo oo meel kaleeto aan kireysto oon $4,000 oon dhiibo, oo haddana hal sano kire eh oo la shubaayo $1,400 ee kire eh oo la shubaayo, hataa waa awoodi waaye, liannahu dhe meesha waxaan ku karsado, waxa iga soo galo iyo mar walba meesha ag fadhi jiray maqaayadda. Waxaan ku fikiri jiray maanta waa cidlo, cid kuu soo galayso male, cid wax kaa cunayso male. Laakiin once upon time, maalin maalmaha ka mid ah, waa arki doontaa iyadoo meeshaan ay tahay zaxmad oo meel dhul la dhigi doono la waayo. Muddo 9 bilood oo kaleeto kirida meesha anaa jaabkeyga ka dhiibayo, magaalada maba ka helayninbo, anaa dhiibay, jaabkeygan ka dhiibay kirida meesha ah. Maqaayadana waa ii shidneed, cidna ma iisoo galaynin. Waa bariisna waa ii yaalaa, baastana waa ii taalaa, muufadii waa ii yaalaan, beerkiina waa ii yaalaan.
30 sano iyo wax dheer oo ay Soomaaliya ku jirtay burbur iyo colaado saameeyey, waxay taasi dhaxashay in Soomaaliya oo dadkeedu boqolkiiba wax ka badan 75 ay dhalinyaro yihiin ay ku dhacdo shaqo la'aan saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada qaybaheeda kala duwan. Fursaduhu waa ay kala duwan yihiin, wax kasta oo nolosha ahna waa nasiib lagu laray dadaal. Maxamed Yuusuf Isaaq oo ay dadku badi u garanayaan Kabtan Lunga waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu la yimi hal abuurka ganacsi ee u madaxa bannaan, wuxuuna hirgeliyey Lunga Restaurant oo ah maqaayad ka duwan kuwa kale ee ku yaal caasimadda. Kabtan Lunga oo hardan iyo hayaan adag oo dhanka nolosha ah ku jira ayaan ku booqanay goobtiisa shaqada, isaga oo noogu warbixiyey taariikh nololeedkiisa, waayihii adkaa ee uu soo maray, hirgelinta ganacsigiisa iyo waxyaabaha uu hadda hiigsanayo.
Kaab Somali TV, Maxamed Yuusuf Isaaq Lunga waa kuma?
Aada u mahadsan tahay, waa ku dhowahay Kaab TV. Booqashada ay soo booqateen aadaan ugu mahadsantahay, soo dhawow.
Taariikh nololeedkaaga oo kooban, halka aad ku dhalatay iyo sidoo kale shaqooyinka aad soo qabatay ilaa iyo heerkadan maanta aad taagan tahay, bal inoogu waran.
Aada u mahadsan tahay. Aniga waxaa waaye Maxamed Yuusuf Isxaaq, loo yaqaano Captain Lunge. Run ahaantii waxaan ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose, caasimadiisii ee magaalada Markacadey aan ku dhashay. Magaaladaas markaan ku barbaaray, magaaladaas markaan ku weynaaday, magaaladaas markaan ku waxbartay. Kadibna shaqooyin ugu badan oo ugu baaxad leh oo qof dhalinyaro ah qaban karo oo inta nolosheyda aan noolahay waxyaabo fara badan oo isoo wajahay, hadday ahaan lahayd shaqo dhismo, hadday ahaan lahayd waxbarashada naftirkeedii oo aad igu adkaatay oo iyadana juhdi fiican aan kusoo bixiyey oo heer macalin aan ka noqday, dhagax aan kasoo shaqeeyey, maqaayad aan kasoo shaqeeyey. Adiga noloshu ma la soo koobi karo. Haddii nolosha tayda waa laga hadlaa la dhaho, ilaa saddex buug hataa ma buuxsamayso tayda, waa lasoo kooba haddii la dhaho. Laakiin juhdi qof soo jabhadeeyey waa ahay oo juhdi badan nolosha kasoo maray, oo adiga xaasla ahoo ilmo dhalay oo ma arkino meel kasta oo ku adkaaday oo albaabo kasta ku adkaaday oo furtay, albaab kasta ugu adkaado oo furto. Nolosha waa la dhacay, waa lasoo kufay, waa la dhacay, waa lasoo kufay. Dulqaad waa ku daray, sabar waa ku daray, wixii adkaysi ahaa waa ku daray. Alxamdulilah, ugu dambeyntii nolosha position oo la hiigsan karo ayaan hadda ka taaganahay. Marka hadday bilow ii tahay haddana.
Waa gartay. Waxaan ku imaanaynaa nolosha hadda aad taagan tahay. Bal ka waran, waxaad hirgelisay Lunga Restaurant oo ah maqaayad ka duwan inta badan maqaaxiyaha kale ee caadiga la yaqaano. Sida aad ku aasaastay iyo heerkaaga ganacsi hadda halka uu marayo, bal inoogu waran.
Wallahi maqaayadan Captain Lunge maanta hadda oo geyga Soomaaliya dhan laga yaqaano. Maqaayadan horteeda waxaan ku gadaayay ebel hore, waxaan gadaayay gaari biyo gacan, gaari gacana waxaan ku gadaayay biyo cabitaan aan ku gadaayay oo ah liinta seekada la miiro, cabitaano kaleete ayaa waxaan ku gadaayay ma arkino adiga eriyadan Shaleema Africa. Maalinta Jimcaha iyo maalinta Khamiistana cabitaan iyo jalaata iyo intaan raseysto afar talaaga, shan talaagad raseysta, waxaan aadi jiray Liido.
Maqaayadan marka horteeda waxaa ii yaali jiray miis oo aniga cabitaan aan ku gadgadaa ii yaali jiray oo furlaato ah oo magaaladan aan uga soo shaqaysto, cabitaan magaalada ku geysto, kombos oo ii ahaan jiray. Marka meeshan waa iska xirnaan jirtay, baqaaq qofay wax ku xareysan jiray, kabo ku xareysan jiray. Qofkii kabaha ku xareysan jiray wuxuu i dhahay meeshaana ka bixi rabaa, meeshaana kuu wareejinaa, meeshaan deg, Kabtaan Lunga tahay. Sidii meeshii qofkii igu wareejiyey meeshii, sidii rabbi tabakal ku dhahay. Adiga 2000 iyo waxaan furay meeshaan 2019-kii dabayaaqadeedaan furay, 2019-kii dabayaaqadeedaan furay, oo adiga 18-koo lagu guda jiro oo 19-koo 2 bil camal dhiman ah meeshaan furay. Marka wixii ka dambeeyey muddo 9 bilood oo kaleeto kirida meesha anaa jaabkeyga ka dhiibaay, magaalada maba ka helayninba, anaa dhiibaay, jaabkeygan ka dhiibaay kirida meesha ah. Maqaayadana waa ii shidneed, cidna ma iisoo gelaynin. Waa bariisna waa ii yaalaa, baastana waa ii taalaa, muufadii waa ii yaalaan, beerkiina waa ii yaalaan, cidna ma iisoo galaynin, waayo dadka ima yaqaanaan. Mar walba meesha ag fadhi jiray maqaayadda. Waxaan ku fikiri jiray maanta waa cidlo, cid kuu soo galayso male, cid wax kaa cunayso male. Laakiin once upon time, maalin maalmaha ka mid ah waa arki doontaa iyadoo meeshaan ay tahay zaxmad oo meel dhul la dhigi doono la waayo, way kusoo mari doontaa. Laakiin Kabtan Lunga ahaan maanta sabarkaagii, reegnimadaadii, dulqaadkaagii maanta lagaa rabaa. Marka waxaan arkay anoo 2 kiilo bariis ee karsado, saddex xaafle ka gado oo ilmaha baca oo shubo guriga geeya hataa waa arkay. Marka in badan waa soo dulqaatay, waa soo waday, waa soo jiiday. Nolosha waxaan kusii daray, ebelba aniga nin furfurnaa ahaa ahad, waxaan kusii daray soo dhaweyn baa hadle, dhalinyaradana soo dhaweeyo, hataa iyadoo bariiska ii yaalo inaan qofka raashinka cunaya inaan bariis oogu sii daro, qofka oo wuxuuse iga dalbanin hataa inaan usii buuxiyo, si beri oo asaga markuu buuxo haddana qof kale oo igu keeno, qofkaas kaleeto ii keena, haddana qof kaleeto igu keeno. Waxaan bilaabay markii dambe inaan xoogaha yar dhalinyarada inaan weji furnaan, dabcanaan inaan sameeyo, anigii oo xoolihii ii yaalo inaan qofka wax ka qaaday wax kasii zaa'ida korkiisa si aan u saaro, si qofkaas banaanka markuu baxo uu dhaho, "Warniyo maqaayad xaggaa nin dhalinyaro ku leh, meesha waa ku dherignay, nakeen meeshaan aadaynay."
Soo jiidis samayso.
Joog barnaamijkaasaan dejiyey, maasha Allah, dhalinyaradii kulli waa i barteen, i fahmeen. Qofka ii imaada maanta beri labo ii keenaa, beri saddex ii keenaa, beri labo ii keenaa, beri saddex ii keenaa. Alxamdulilah, barnaamijkan Ilaahay ka baryayay sidii ma arkino maqaayadeedii lagu bartay. Waxaan ka mid noqday qof oo ma arkino oo dhalinyarada oo maanta qaabili karo, oo ma arkino dhalinyarada dee weji furan kusoo dhaweeyo, oo dhalinyarada ma arkino u damqado, oo soo dhaweyn baaxad leh u furo. Marka sidii dhalinyaradii waa isku keeshay sheegeen dhammaantood, dhalinyarada dhamma siday isku kay direen marka.
Sidaasoo mar ganacsigaada meel ku gaaray.
Sidaasaa marka ganacsigayga wuxuu ku noqday marka mid oo sare u kaco noqday marka.
Hadda waxaa noo sheegtay inaad doonayso inaad isbeddel samayso, baaxadda goobta aad ku ganacsatana ay aad u yar tahay. Bal ka waran waxa hadda aad hiigsanayso, halka aad taagan tahay iyo dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya caawinaadda aad uga baahan tahay ee ah inay kugu garab istaagaan hamigaaga ah inaad furato goob kale. Waad ii sheegtay in qiimaheega kugu qaaliya, gaar ahaan furihii goobta iyo sidoo kale ijaarkii iyo waxyaabo kale. Bal ka waran tahay.
Wallaahi arrinkaas maharadan meel aad u yar waaye, laakiin dhalinyarada Soomaaliya dhan ii imaado wax iga cunaan, banaankaasay ku cunaan. Qaarkood bajaadlayaasha waa ii imaadaan, banaankay ku cunaan. Ciyaartooyda Soomaaliya iska dhaaf, hal cunug oo maanta kubadda cagta Soomaaliya ka dheelo, gaar ahaan gobolka Banaadir jooga, aan subaxdii aniga aana ii imaanin male. Isbuucan haddii tiim kale ii imaan, isbuuca dambe tiim badana ii imaado. Dhalinyarada markay ii imaadaan waxay ku daraan dulqaaday ku daraan, meesha waa igu yar tahay, dulqaaday ku daraan. Markay aniga i fiiriyaan dhaqdhaqaaqayga, qalbi furnaanshahayga iyo jaceylka dhalinyarada Soomaaliya aan u jeclahay, guud ahaan ummadda Soomaaliya dhan sidaan u jeclahay oo madaxa aan u saarnay, markay arkaan dhalinyarada dhammaantood iyagana waxay ku darsanayaan dulqaaday ku darsanayaan. Istaagaan ku siiyaa muufada iyo xulbada iyo saliidda iyo beerka, istaagaan ku siiyaa. Qaarkood istaagay ku jabjabsadaan hataa, qaarkood hataa waxay dhahaan Lunge gacanta naga saar, anagaa meel la aadayna ay dhahayaan, meeshii la aadayna hataa ma ogi, asagoo qofka baaquli faaruq wadalo u imaano lacagta ii tuuraayo. Marka meeshaan waxaa waaye afar kuraasa ii taalo, banaankana meel wax lagu cuno maahan. Teeda kale banaanka hataa raashinka ku karsadaa, raashinkan waxaan ku karsadaa ma arkino meel ay dowladda hoose ay laami giraadkii la mari lahaayo dadka u dhistay, aan qeyb ka mid ah shicibkan ku cariiriyaa wadadii dadka ay mari lahaayeen, waxaan ku karsadaa bariis. Marka taasaa waxaan ku raadiyaa nolosha aan ku raadiyaa. Marka meelo badan oo aan isku dayay inaan kireysto, aan raadiyo, waa isku dayay. Qof kasta markaan wejiga u geeyo wuxuu leeyahay kabtan ma imaadaha, meeshaana lagu siinayaa 4000 keen dollar, Waxaan ku siinaynaa furaha meesha. Xamarna sharciga u yaala waaye, gurigan markuu qofka ka baxayo furaha wuu iibsanaa. Meel kasta maanta meesha tagtid furaha waa la iibsadaa. Marmarka qaar markii furaha iibsa la yidhaho, anigana meesha waxa waaye ehel aan ka biilaa, ehelkeyga iyo qaraabadeyda aan ka biilaa, walaal kaleeto oo walaalahayga kaleeto iyagana xaasidyaal iska waxba aan haysanina iska jiro, meesha waa ku taakuleeyaa. Aniga ilmahaygii dugsigoodii, waxbarashadoodii, noloshooda, maciishadoodii, gurigay degan yihiin oo kiri eh oo kuwaasa xoogaha yar meesha ka dibirtaa, ehelna waa ka biishtaa, anigana waa ku noolahay. Dhalinyaro kaleeto oo iyagana waxba aan haysanin oo igu kor nool yihiin oo ii imaadaan, quraacda aan iska siiyo, qadada aan iska siiyaa jiro. Dhalinyaro qaarkood aan shaqo haynin oo ii imaadaa jiro. Marka meeshii inaan ka baxo oo meel kaleeto aan kireysto oon $4,000 oon dhiibo, oo haddana hal sano kire eh oo la shubaayo $1,400 ee kire eh oo la shubaayo, hataa waa awoodi waaye, liannahu dhe meesha waxaan ku karsado, wax iga soo galo iyo wax lii banaanka looga baahan yahay waxay noqotay wax aan isku isbees gareyn waayey. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxay iga codsatay, annagaa hiil kuu taagan, hoo kuu taagan, ummadda gaaleeto gaaro dhan waxay dhaheen meeshu way kugu yar tahay, waxaan kaa rabnaa keliya codsigaaga inaan aragno si annaga aan ku caawino. Marka taas aday kugu xiran tahay. Marka alxamdulilah, hadda waxaan sameeyey akoon numberan sameeyey. Dhalinyarada qaarkood waa ii imaadaan, akoonkeyga markay arkaan, hataa akoonka adima iskale haa, hataa aanan u sheegin ay waxay isiiyaan xoogaha yar oo lacag oo taakulen ah ay ugu tuuraan. Marka ummadda Soomaaliya horta meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaya Kabtan Lungi ahaan, adduunka qofka markuu oo horumar sameynayo, haddii rag badan ay ka dambeeyaan oo dhaqaalo leh oo ma arkino hi oo garab la siinayo, qofka ka dambeeya waa la garab kicinaa. Qof markii dad badan uu leeyahay, asxaab uu leeyahay, uu dhex galo, wax waa la siinaa, waa la kala kicinaa. Marka aniga qof maanta hadda aan ku tiirsanaan karo hadda meesha ma jiraan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan, dhammaan walaalahayga waa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rabaa, haddii Ilaahay karaa noqdo, qofka biniaadanka ah inuu dadaalkiisa iyo lama baahna. Aniga dadaal baaxad lahaan hayaa oo kamid ah inaan positionkii meeshaan ka baxo oon meel kaleeto aado. Waa jeclahay meel afar qol eh oo isku furan oo haddana kushiin leh oo hool leh oo 8 qofood, 10 qofood ii shaqeyso inaan helo oo meesha shaqo abuur oogu furo. Anigana meesha ummadda Soomaaliyeed dhan inaan kusoo dhaweeyo oo meel VIP inaan furo waa jeclahay. Laakiin saan horey u sheega waaye, gacan aan waxba ku jirin ninkiisa geed waaye. Caqligii waa hayaa, maskaxdii waa hayaa, juhdigii waa hayaa, dadaalkii waa hayaa. Komboskan koowaad oo Kabtan Lunga ah waxaan awoodaa komboskii labaad iyo saddexaad iyo afaraad inaan furo waa awoodaa, balse waxaanan haynin tilaabaqaadkii xilligaas aan ku furi lahaa, aanan haynin buushgareyntii xilligaas aan haynin. Marka ummadda Soomaaliyeed adduunka dacladiisii joogto oo codkeyga iyo maqalkeyga iyo muuqaalkeyga hayaan, waxaan ka codsanayaa lambar akoon aan leeyahay. Aniga waxaan rabaa dalka dibadda dadka ku nool, adduunka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dibadda ku nool oo magacayga maqashay iyo muuqaalkayga hayso, waxaan ka rabaa haddii oo 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah haysato, waxaa iga anfacayo haddii aa Mareykan joogto $1 iga anfacayo keliya. $1 haddii Kabtan Lungi akoonkiisa ugu soo tuurto, adiga wax makaa dhibayso. Anigana position badanaan beri ku gaari doonaa, meel badanaan ku hiigsanaa. Walaalaha geegiga Soomaaliya ee gudaha joogana isla sidoo kaleeta, iyagana anaga yaab dalka isla joogna wax lama hayo, laakiin waxaan ku codsanaa walaalaha khaaliga ah, dhalinyarada ah weliba ay u badan yihiin, in 25 sinti qofka hadduu isiiyo ama 10 sinti haddii laysiiyo, meesha maanta aan taaganahay inaan 10 meel furta, taas anay waajib igu tahay. Marka waxaa codsanaa dhalinyarada Soomaaliya, lambar akoon aan leeyahay, in ay soo garab istaagaan dhalinyarada dibadda ku nool sidoo kaleete. Haddii maanta aan rabi lahaa xildhibaannimo, maanta qofka waa la buush gareeyaa, ra-iisul wasaare maanta la buush gareeyaa. Qof maanta oo dunida horumar ka sameyn rabo oo loo jeedan ah, ani maanta inaan horumar baaxad le sameeyaan rabaa. Marka gacan wax iguma jiraan, laakiin insha Allah waxaan ummadda Soomaaliya ka rajeyn doonaa, haddii Ilaahay karaa noqdo, inay garab qabtaan, garabkayga istaagaan, inay i buushgareeyaan. Ani waxaan ahay Kabtan Lunga nin soo istaagay oo boorka iska jafay oo qabaystay oo labistay oo shanlaystay. Waxaa ii dhiman keliya riixisa, ii dhiman keliya in la riixo, hore u soco in la dhaha ii dhimo. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed intaasaan ka codsanaa in la i garab istaago aan ka codsanaa.
Waa ka rajeynaynaa inaguna. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.